Daawada akhbaar iyo war degdeg oo farxad aan idiin wadnaa, ciidamada SSC ayaa la wareegay fariisimo iyo deegaamo badan oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland.
Isaga dagaal ku dhacay ciidamada SNM waanu jebinay, waxaanu joognaa deegaanadayadii.
Fadlan intaynu faahfaahinta u gelin muuqaalkan sii faafi haddii aad ka mid tahay dadka taageerayaasha u ah reer SSC oo wadda xaqa ku taagan islamarkaana u diriraya deegaankooda inay si iskooda iyagu ay u maamushaan lana dagaalamaya jabhadda SNM.
Saaka way jabeen nimankaas, insha Allahna tegaynaa, gacanta annaga iskale. Haddana laamigaanu tegaynaa, saacadaha dalka annagaa leh.
Sii faafi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu idiin soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii qaraaraa ee maanta u dhexeeyey ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ee ka amar qaadanaya taliska dhiigyacabka ee hoogay ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha ka yahay. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, saraakiishii daawadayaal dagaalada hogaaminaysay qaybo ka mid ah ayaa ka hadlay see maanta wax u dhaceen. Ilaa iyo lix goobood ayay dagaaladu ka dhaceen maanta. Lixdii goobood yaa ku sugan? Lixdii gooboodba waxaa haatan oo aanu idinla hadlayno ku sugan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxaynu ogeyn markii hore in xalay kooxda Aranjan, oo aan tiraba dhowr jeer hore idinku sheegnay in ay halganka reer SSC ay musiibo ku yihiin, inay xalay ay markaasi bannaanka ay keenteen hagardaamadii iyo hagartii ay ku hayeen reer SSC oo ay la baxeen xogaagii ciidanka ee u joogay iyo gaadiidkii. Haddaba beesha Ciise Maxamuud ciidankeedii waa uu joogaa, ciidamo badan weliba ciidankeediia, laakiin waxaa baxay ciidamadii Aranjan, Faroole iyo ninkii Jimcaale ahaa oo Faroole iyo ka amar qaadanaya iyo wiilashii Faroole oo Khadar Cabdiraxmaan Faroole iyo ninkay yidhaahdaan Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo raggaasuu ka amar qaadanaya iyo siyaasiyiin kale oo Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh ay lacag ku bixinayaan, maadaama ay diidan yihiin in Deni uu sii joogo muddo oo doorasho qof iyo coda waddanka ama deegaanka laga qabto deegaanada Puntland. Sidoo kalena dagaalka inay fashiliyaan mashruucan 10 milyan ayuu Faroole ku qaatay, hore ayaanu idinku sheegnay daawadayaal. Sidee wax u dhicin haddaba maanta? Deegaanka Dhabansaar oo ah duleedka deegaanka Tuulo Samakaab ayaa waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaadka Somaliland. Ciidamo aad u badan oo ciidanka deegaanka ah ayaa in dhowaalaba eriyadaas ku sugnaa, iyaga oo ciidamadu ay ku dhowaanayeen marba mar kasii dambaysa xirista laamiga, gaar ahaan Tuulo Samakaab in ay la wareegaan iyo sidoo kale deegaanada kale ee Oog iyo deegaano kale oo ay rabeen gebi ahaanba inay soo afjaraan. Laamigan dheer ee ciidamada maamulka Somaliland ay u marayaan, meydadkoodana ay marsiyaan iyo dhaawacooda, sidoo kalena saadka iyo sahayda ay soo marsiyaan si gebi ahaanba ay u go'doomiyaan ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba ciidanka maamulka Somaliland oo ka warhayay dhaqdhaqaaqa ciidamada SSC ay wadeen oo ay ugu sikanayeen daawadayaal deegaanka markaasi Tuulo Samakaab ayaa waxay weerar kusoo qaadeen deegaanka Dhabansaar. Dagaal aada u qaraar ayaa saaka ka bilowday, dagaalkaas oo markaasi sii laba jibaarmay. Ciidamo aada u badan oo gurmad ah ayaa gaaray ciidamadii deegaanka Dhabansaar ku sugnaa. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lala kacay. Ugu dambeyntii meydad aada u fara badan ayay halkaasi kaga carareen, waxaana hadda baraha bulshada soo gaaraya, inkastoo anagu aynu markaasi marnaba aysan meydad halkan aanan soo dhigin, wiilo dhalinyaraha Soomaaliyeed oo Muuse ay soo khaldeen, kuwaas oo meydadkoodii ay ka carareen iyo qoryihii iyo hubkii ay wateen. Inta la xaqiijiyey 42 qof ayaa lagaga dilay ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka deegaanka laftigoodu waa jiraa dhimasho iyo dhaawac, laakiin khasaaruhu aad ayuu u yaryahay sida ay noo xaqiijiyeen dad ka tirsan dadka deegaanka. Tuulo Samakaab oo ah meeshii laamiga maraysay islamarkaana sahaydu ay u maraysay ciidanka maamulka Somaliland ayaa haatan waxaa dusheeda ku sugan oo magaaladii korkeeda degan oo saldhig ka samaystay ciidamada SSC. Laamiga ayaana sidaas ku xirmaya gebi ahaanba. Inay tuuladaas ciidanku la wareegaan oo gudaha u galaan ayaa hartay, iyadoo haddaba ay dul degan yihiin. Gurmadyo aad u badan ayaana ku qulqulayay. Dagaalka ugu xoogganna saaka halkaas ayuu ka dhacay. Dhinaca magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanood galbeedkeeda iyo barigeedaba dagaal ayaa ka dhacay. Aagaga kala ah daawadayaal Dhunyo Xuusho iyo sidoo kale Buurta Hodan ayaa waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidamada SSC Khaatumo, iyaga oo markaasi dagaallo culus la galay maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kale ateenada Gooja Cadde inay gaareen isla ciidanka SSC ee xaqudirirka ah ayaa lasoo warinayaa. Aaga Maraaga ayaa maadaama xoogaagii Jimcaale uu watay ay ka baxeen ciidanka SNM oo arrimahaasi maqlay, dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ayay isku inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayay isku dayeen, laakiin dagaalo iyo guluf adag oo ay la kulmeen ayaa lasoo warinayaa in lagu sikaday oo ay ku sikadeen ciidamadii aaga Maraaga ee ku sugnaa. Tuulo Samakaabna waa meesha hadda gacanta lagu hayo oo in si buuxda loo qabsado ay markaasi ugu dambeyn wax yar ay ka dhiman tahay.
Haddaba ciidamada SSC ayaa haatan ah kuwa aada u markaasi awood badan, waxaana daawadayaal reer SSC ay marba mar kasii dambaysa sii badanayay infantryga iyo ciidanka ay haystaan, oo markaasi hub aada u fara badanna deegaanka uu soo gelayay, dadku hubaysanna ay aada uga badanayeen intii hore. Mana ahan xajmi ciidan infantry oo ay maamulka Somaliland oo babac dhigi karto. Waxaanu ognahay ciidanka maamulka Somaliland ee hadda la sheegayo meelaha ku jirjira inaysan ka badnayn 7000 ilaa 8000 inay yihiin qiyaastii celcelis ahaan, oo maanta khasaare culus uu soo gaaray, oo weliba qaarna ay ka dhinteen, qaarna ay ka dhaawacmeen. Iskuma qaybin karaan furimahan oo ay 30,000 ciidan ku dhowaada ay markaasi isku kala ballaariyeen ama isku kala fidiyeen. Dadka deegaanka ayaa marba mar ka dambaysa, shaladaana ugu dambeysay ayaynu muuqaaladiisu gudbinaynay, marba mar kasii dambaysa waxay gurmadyo lixaad leh ay soo gaarsiinayaan goobaha hore ee furimaha dagaalka, iyadoo qabiiladu si tarab taraba ay u qaybsanayaan in ay markaasi dagaalka galaan. Beesha Dhulbaante ayaana soo bandhigtay cududeeda ah in ay wada askar yihiin, dadka Soomaaliyeedna runtii ay aad ula markaasi ula u riyaaqeen habka maaragtay ay u ciidaminayaan beeshu. Dadka dhalinyarada ah ee ka weyn 15 jirada ilaa iyo 60 jirku waxa uu degta surtay qoryo, qorigii ayay surtay, nin walba qori ayuu soo iibsaday. Waxaa beeluhu ay ku dadaalayaan gadashada hubka, ilaa iyo BM iyo suugag iyo hub aad u fara badan ayaa markaasi lasoo gadanaya. Muddo bil ka badan ayaa dagaal culus uusan ka dhicin aagagan, waxaana odayaasha dhaqanka ee reer SSC iyo sidoo kale guddiga markaasi deegaanka matalaya ay u markaasi hogaansanaayeen oo ay u kaadinayeen ama ay sugayeen, daawadayaal, tan iyo inta odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxaweyn iyo Hawiye ee ku sugnaa magaalada Hargeysa inay hadal cad soo siiyaan, kuwaas oo waawaan ka dhex waday ee markaasi dagaalada reer SSC iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee deegaankooda kusoo duulay, oo ah inay ka baxaan deegaanka una hoggaansamaan soo jeedintii dadka deegaanka si nabada oo dhiig ayadoo aysan ku daadan. Laakiin waxaa muuqata taas inuu iska indhatiray Muuse Biixi Cabdi, odayaashiina uu markaasi ka cagajiiday, odayaashiina ilaa iyo hadda aysan wax natiijo ah oo la taaban karo aysan la kulmin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadanayeen dhabarjabinta ama xagaldaacinta halganka reer SSC, taasoo xataa xiisadda magaalada Garowe laga abuuray iyo arrimahan doorashada oo beenta huhaada Aaranjan ay ku mashquulsan yihiin ay qayb ka tahay mashquulinta iyo duulaanka reer SSC lagu soo qaaday. Daawada, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka intaynu ku guda jirno inaad sii faafisid muuqaalka oo sii sheergelisid, meelo fogfogna aad gaarsiisid. Daawadayaal, waa ay ku markaasi hungoobeen rajadii ahayd isku dayidda in markaasi la fashiliyo dagaalkan. Xogaa ciidana oo Jimcaale uu ka haystana waxba kama bedelayaan guusha iyo guuldarrada ee markaasi reer SSC, guuldarrana uma keeni karaan, guushii ay ku naaloonayeen marba markasii dambeysay ay gaarayeenna ma ka hor istaagi karaan. Jimcaalena kama duwanaanayo in cambaashihii dhowr iyo tobanka gaari oo tiknikada ah iyo xogaaga ciidanka la cararay ee maalinba qayb ay ka fakfakanayeen. Taliya Cabdidheere oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC ayaa markaasi ka warbixiyey dagaaladii maanta, waxauna wacad ku maray in ay sii wadi doonaan duulaamo adag oo ay ku qaadi doonaan dhammaan fariisimaha ay ku dambeeyaan ciidanka jabhadda SNM, oo ay ballan ku qaaday inay ka sifayn doonaan. Waxaana daawadayaal saraakiisha ciidamada SSC ay sheegeen dulqaadkii inuu dhammaaday, amar buuxana ay qabaan. Maamulka Somaliland dhinaca kale 18 May wax la dhaho isku diyaarinaya inay xusaan ayaa haatan la kulmaya dagaaladii ugu adkaa, kuwaas oo u muuqanaya in ugu dambeyn laga sifay doono meelaha ay ku dambeeyaan. Sii faafi muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada.